Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo Al-Shabaab wadahadal la furaya iyo qodobo xasaasi ah oo uu miiska soo saaray. Dagaal mar kale ka dhex qarxay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay dagaal ka dhacay Gurceel iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u yeeray dhammaan safiirada ku sugan magaalada Muqdisho, runtana u sheegay. Iyo madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo kale oo mucaaradka si weyn uga caraysiisay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, Maraykanka ayaa wada dhaqdhaqaaq uu ku doonayo in wadahadallo rasmi ah lala furo ururka Al-Shabaab, iyadoo wadahadalladan Maraykanka uu ka hormariyey qodobo xasaasi ah oo miiska uu saaray. Sida ay muujinayaan xogo hoose oo laga helayo ilo sirdoon oo dalka Maraykanka ka tirsan, waxa ay soo bandhigeen aragti ka duwan habka hadda loo wajahayo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ah, wuxuuna ku taamayaa hirgelinta hannaan wadahadal oo horseedi kara xal aan xabad lagu keeni karin. Sida ay inta badan warbaahinta ogaadeen, xukuumadda Washington ayaa qorshahan bilo ka hor la wadaagtay qaar ka mid ah dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ka hor inta aan akhbaarta la gaarsiin Dooxa. Sida ay warinayaan ilo goobjoog u ahaa arrintanna, dalka Qatar ayaa noqon kara dhinacyada kaalinta weyn ka qaadan kara isku soo dhoweynta Al-Shabaab iyo hoggaanka Soomaalida. Intii lagu guda jiray bishii Juun bartamaha sanadkan ayaa Al-Shabaab la hordhigay dhowr qodob, sida xoguhu ay caddeynayaan, hase yeeshee reer galbeedku ma aysan helin jawaab ku filan, taasi oo sababtay in afar ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab madaxooda la duldhigo malaayiin dollar ciddii macluumaad sax ah ka keenta. Qodobada la hordhigay kooxda ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iskuna dayeysa in awoodeeda ay gobolka oo dhan ku faafiso ayaa waxa ay kala yihiin in ay ka baxaan ururka Al-Qaacida, in ay joojiyaan weerarada dalalka dariska ah, inay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah. Sida ku cad xogaha, Al-Shabaab weli fursad waxay u haysataa inay ka jawaab celiyaan qodobadan, taasi oo ugu horeynba suuragelin doonta in ay xafiis wadahadal ku yeeshaan dalka Qatar, halkaas oo sidii Daalibaan ay ku geli karaan gorgortan siyaasadeed oo aada u xooggan. Gacanta Al-Shabaab ayaa galaafatay kumanaan qof oo Soomaali ah oo intooda badan ku sugan koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waa meesha ugu badan ee dhiigga uu ku daato, waxayna si joogto ah u beegsadaan dadka aragti ahaan kasoo horjeeda, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa horaan iyaga uga tirsanaa hase ahaatee markii dambe ka xubsiibtay. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaadaan dalalka Yurub iyo Aasiya, islamarkaana in ka badan 10 sano oo Al-Shabaab ay dagaalamayaan ay weli kusii socdaan dhabbihii dagaalka, waxaa loo arkaa inay tahay dhabaha keliya ee xal waaro lagu gaari karo, dhinacyadanna ay isugu soo dhowaan karaan. Dagaal ayaa ka qarxay qaybo ka mid ah magaalada Gurceel, iyadoo faahfaahin laga helayo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn maanta ka dhacday Gurceel. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa geeriyooday, haweeney shacab ahna waa ay ku dhaawacantay israsaaseynta degmada Gurceel ku dhex martay labada ciidan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in goobta israsaaseyntu ay ka dhacday ay ka socotay qaybinta kaarar la doonayay in dad shacab ah raashiin lagu siiyo, waxaana ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo ilaalo ka hayay goobtaasi. Ruuxa goobjooga ka ahaa meesha mashaqadu ay ka dhacday ayaa sheegay in aagga Shimbiro Oonshe ayaa xaqiijiyey In dhinacyada dagaalamay ay yihiin kuwo qayb ka ah saraakiil ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa Galmudug ee Gurceel ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii halkaas ay isaga baxeen ciidankii Ahlu Sunna. Laamaha amniga degmada Gurceel ayaa weli aan ka hadlin israsaaseyntan, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa baqdin xooggan ka muujiyey isku dhaca xilligan ku soo aaday, iyadoo ay doonayeen inay ka nastaan guud ahaanba dagaaladii ka dhacay dhowaan magaalada. Khilaafka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir sharuudo adag uu soo rogay. Shir saxaafadeed uu magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab ayaa waxa uu kaga hor yimid go'aano culus oo shalay ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay war saxaafadeedkii wasaaradda waxbarashada ee lagu joojiyey dhaqaalaha xad-dhaafka ah ee ardayda gobolka Banaadir lagu soo rogay. Nuqul ka mid ah war saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: wasiirka waxbarashada danihiisa gaarka ah oo faa'iido doon dhaqaale ah ayuu u burburinayaa adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir. Warka ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin sida wasaaradda waxbarashada u hareer martay ama ay u jebisay heshiiskii ay wada gaareen wasaaradda iyo weliba gobolka Banaadir. Dagaal sababay in warbaahinta la isku mariyo hadallo xanaf leh ayaa ka dhex aloosan gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo ku shiray gudaha caasimadda ayaa hanjabaad culus u diray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, waxaana ay tilmaameen in musuqmaasuq uu ka samaysan yahay wasiirka, uusanna marnaba u turayn shacabka ku nool caasimadda oo ah kuwo mar walba dhibaato kala kulma dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u yeeray dhammaan safiirada ku sugan magaalada Muqdisho ee beesha caalamka, isagoo runta dareensiiyey una sheegay in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay tahay inay ka qayb qaataan sidii looga bixi lahaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirada 15-ka dal ee haatan Soomaaliya si rasmi ah uga howlgala iyo weliba Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo uu hogaaminayay Ambasador Maxamed Cumar Gad oo ah safiirka Masar u fadhiya Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay howlaha howlgalka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo mustaqbalkooda kadib 2021-ka, sida xaalka uu noqon doono iyo doorka looga baahan yahay inay qaataan xilligan si loo ciribtiro ururka Al-Shabaab. Wafdigan oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa dalka ay ku joogi doonaan booqasho 3 cisho ah, iyaga oo la kulmi doona madaxda ugu sareysa dalka. Waxaa sidoo kale madaxdan ay kulamo la qaadan doonaan dhinacyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba maamul goboleedyada, iyagoo kala hadli doona xaaladda la xiriirta iskaashiga labada dhinac. Waxaa sidoo kale wafdigan booqashadiisa ay imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in Midowda Afrika la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, islamarkaana ay u ceyrisay ku-xigeenkii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, halka waa wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, halka ay soo baxayaan warar sheegaya in xilligan ay suuragal tahay in dowladda ay kusii adkaysato go'aankeeda, islamarkaana howlgalka aan loo bedelin mid caalami ah oo ciidamo caddaan ah dalka aan la keenin. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo kale oo si weyn uga careysiisay guud ahaanba musharaxiinta madaxweynaha. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada gudaheeda waxa uu kaga gudoomay warqadda aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee ay Jamhuuriyadda Finland usoo magacaawatay Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland Mudane Tapiola ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa Jamhuuriyadda Finland Mudane Sauli Niinisto, waxaana ay labada shacabba u ballan qaadeen inay xoojin doonaan xiriirka labada dal si iskaashi ay u yeeshaan. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha Ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo xilligan wejiga cusub ee u bilowday labada dowladood, iyadoo uu rajeeyey madaxweynaha in horumar iyo iskaashi ay ka wada shaqayn doonaan, wax walbaana waddada wanaagsan ay ku dhammaan doonaan. Finland waxay ka mid tahay dowladaha Yurub kuwooda ugu awoodda badan xagga dhaqaalaha, waxaana loo arkaa in fursad weyn ay u tahay Soomaaliya in marba marka ka dambeysa ay sii kordhaan tirada waddamada iska soo xaadirinaya caasimadda Muqdisho ee safiiradooda u soo dirsanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.